Koox isugu jirtay dhakhaatiirta iyo maamulka cusbitaalka guud ee gobolka Sanaag oo ay weheliyaan waxgarad ka soo jeeda magaalooyinka Shimbiraale iyo Daarasalaam ee bariga degmada Ceerigaabo ayaa dhowaan deegaanadaasi gaadhsiiyey daawooyin lagula tacaalayo xanuunada jadeecada iyo oof-wareenka oo muddooyinkii u dambeeyey ku habsaday deegaanadaasi. Xanuunadan oo ahaa kuwo sababay dhimashada 15 qof ayaa markii ay dhakhaatiirtu gaadheen deegaanadaasi waxay si mas-uuliyadu ku dheehan tahay habeen iyo maalinba ugu howlgaleen badbaadinta dadka xanuunkani haleelay, iyagoo halkaasna ugu fidiyey gurmad dhanka caafimaadka ah si loo samata bixiyo bukaanada ay asiibeen xanuunada jadeecada iyo oof-wareenku ee ku dhaqan deegaanada hoos yimaada magaalooyinka Shimbiraale iyo Daarasalaam. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay shaqaale caafimaad oo iyagu hore ugu sugnaa deegaanadaasi iyo waayeel tiro badan oo ka soo jeeda deegaanada Daarasalaam iyo Shimbiraale oo dhankooda saxaafadda uga warramay baaxadda xanuunada ka dilaacay deegaanadooda, iyagoo baaq u diray cid kasta oo u damqanaya dhibaatada ka jirta deegaanadaasi.
7 cisho ka hor ayaa waxaan soo gaadhay aaggan iyo tiim aan hogaaminayey, dhakhaatiir markii hore sarkaal u shaqeynaysay, laakiin arrintayadii waqtigaa ku soo gaadhay waxay isu bedeshay arrin bini aadamnimo oo ay ka baxday private-kii, waayo waxaanu la kulannay runtii xaalado aad u adag oo caafimaad oo aan laga dareemayn aaggan inay ka jiraan, xaaladahaasoo runtii qirinqiir geliyey ama halis geliyey bulshada deegaankan in badan oo ka mida noloshooda, qaybtoodna ay u geeriyootay.
Annagu waxaanu nahay odayaasha Daarasalaam. Haddaanu odayaasha Daarasalaam nahay, waxa weeyaan dhibaatooyinku dee waa iska jireen oo haddii Ilaahay idmayo dee waa la iska ogaa. Haddii Ilaahay idmayoy, waxa weeyaan marba heer bay joogtay. Haddee waxaanu leenahay xoolihii haddii ay baxeen oo ay ka baxeen dadkii waa soo hoyday, waa magaalada weye. Haddii uu magaalada joogo, haddii Ilaahay idmaayoy, xanuun baa isna iska yimi.
Xanuunadaas laga soo sheekeeyey ayaa helay, welina haya. Waxaanu haddaba dheernahay tuulooyinka kale goob caafimaad ma lihin. Arrinta noogu daran waxa weeyaan ma lihin MCH, ma lihin goob caafimaad, ma lihin.
Runtii dhibaatooyin baa ka jirta deegaanka kan, magaalooyinka ku xerxeran iyo tanba waad soo aragteen. Dhibaatadaasna waxay u baahan tahay gurmad degdega. Dhammaan dadka islaamka ah ee matalan meel haddii dhibka ka dhacdo, dee dadka islaamka way isu gurmadaan, waa aniguna gurmadkan idinku ammaani mayno.
Waxa iyaguna gurmadka ay geeyeen deegaanadaasi ka warramay agaasimaha cusbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, Ismaaciil Salebaan Bowkax, isuduwaha wasaaradda dibudejinta gobolka Sanaag, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi, iyo xidhiidhiyaha caafimaadka asaasiga ee gobolka Sanaag, Siciid Axmed Xasan.
Inooga warramay Doctor Siciid oo nooga soo horreeyay hadda goobta, qayladhaantana na soo gaarsiiyey inteeda badan. Waxaa soo kordhay, sidaad warka ku maqlayseen, hargab wato oo fureen.
Anigu waxaan uga faa'iidsanayaa baaq u diro cid kasta oo wax ka qaban karta waxa emergency halkan ka jira.
Bulshada ka soo jeeda deegaankan, hadday tahay qurba joogta iyo hadday tahay dadka waxaan ganacsatada aba, runtii number one, deegaan marka meel la deegaameeyo magaalo laga sameeyo, saddex qodob baa ugu muhiimsan in la qabto intaan la magaaleynin. Goob caafimaad in meesha loo sameeyo waa number one. Sidoo kale iyana waxaa muhiima masaajid meel meesha laga dhiso, malcaamad la sameeyo, biyo in laga helo. Afartaa waa afarta qodob baahida.
Deegaanada Shimbiraale iyo Daarasalaam ayaa ah dhuldaaqsimeed ay ku dhaqnaan jireen xoolaha ugu tirada badan ee gobolka Sanaag, ayna ku nool yihiin bulsho tiro badan, ayaa ah deegaano ay ka jiraan dibudhac ballaadhan, gaar ahaan adeegyada asaasiga ah ee caafimaadka iyo waxbarashada. Jaabir Siciid Cali, Jaabir Bulshaawi, wararka Kalsan TV, Ceerigaabo.